إنا لله وإنا إليه راجعون.
Missing Wajir MCA Yusuf Hussein Ahmed has been found dead. The body of the Dela Ward MCA has been missing for over a month.
Arrin naxdin na soo gaartay oo ah wiilkeennii Tolfiyo, Ilaahay u naxariisto, MCA-gii maqnaay 2 bilood ugu dhowaan, in bodygiisa meel laga helay.
Haddii wax walba oo la qabanayo rabsho ay ka dhacdo, Kenya kama daba tegayno. Waxyaabo badan ayaa naga halaawsan. Haddaad maanta Wajeer ku wareegtid, istaallii musqulahoodii way duunsan yihiin badidood. Classroomskii inta badan waxaa weeyaan kuwii shantii hore annaga aan bognay, waxay u baahan yihiin dayactir fara badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaame dhammaantiinna. Arrin naxdin na soo gaartay oo ah wiilkeennii Tolfiyo, Ilaahay u naxariisto, MCA-gii maqnaay 2 bilood ugu dhowaan, in bodygiisa meel laga helay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay janna fardowsa ha geliyo. Waa arrin aada looga naxo, gacan ka gardaran, gacan bini aadan inuu maanta qabri u galo. Faamiligiisii, waalidiintiisii kuddi maxaan leeyahay, Ilaahay ma aragta sabar hanii siiyo. Aan usoo duceyno insha Allah. Waa arrin ma aragta, maxaa la dhihi jiray, aada looga naxo. Madaxdana waan aragnaa waxay yihiin maanta oo arrintan la soo sheegay. Madaxda kuddi maxay ku maqan yihiin Mashujaa Day? Maxaa Mashujaa Day ka aadi? What are you celebrating? Wiilkaada u doodi wayse, wiilkaada u hadli wayse. Laba qof besaan arkay u hadlayaan, MP-ga Kaynaan iyo Women Rep Fatuma Jeexow. Ilaahay kheyr hanii siiyo, intaa u hiilin kartiin waa u hiiliseen, laakiin dadka kale kuddi North Eastern, madaxda Soomaalida kuddi Kenya, anaa hadda nii sheega, qaa'imiin baa tihiin. Nimankan gaalada si loo daba dhaqo waa ka saysiin. Wiilkiina habeen iyo maalin iigu lahay wuu maqan yahay, wuu maqan yahay, wuu maqan yahay. Hadhowna Facebook waa kusoo ordaysan oo kusoo qoraysin innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bal aan aragna bal inta qof oo ka soo hadlin meesha soo dhigi doonto insha Allah. Ilaahay u naxariisto, aan usoo duceyno insha Allah Tolfiyow.
Magacaydu waa Yuusuf Xuseen Axmed oo ku magac dheer Tulfiyow, MCA laga soo doortay Dela Canole. Waxaa jirta oo nasiib xumo ah, budgetka maanta noola keenay waxaa waaye budgetka oo danta community ay ku jirto maaha ama dadka shicibka ay ku jirto maaha. Maxaa yeelay annaga ninkaanayta waxaan isku gafnay oon budgetkan aan u aragnay inaan celinno. Waxaan dhahnay meeshan waa 30 wards, 30 wardski dhaqaalihii ha gaara, dhaqaalihii wards ha gaaraan dhahnay. Waa naga diiday. Dhaqaalihii waxaa isku socdaa 4 mile radius, magaalada afarteeda inaad dhaqaalihii ka taga waa diiday. Hadday tahay biyo ii sheeg ceel dur, hadday tahay company u agsada kiisi oo ceelashu dura, hadday tahay dhismo waxaa laga keenaa hadhow Nairobi yeel dadkii, hadday tahay pending bill in wax la bixiyo looguma tirgelin. Lacagtii pending billka oon budget marayni labada sano soo dhaafnay waa 1 billion. Financial year hore 500 aan ku darnay, midii hadda soo socotay 500 aan ku darnay. 1 billionkii maxaan lehen reer Wajeer pending billka hala siiyo. Ilaa aminkan qof reer Wajeer barka pending bill la siiyo ma leh. Waa u tagnay, waxaan codsanay kambaniyaalka isku bixi, dadkii SC inay reer Wajeer yihiin noo keenaan. Ilaa aminkan waa kala nahay, waa garad soo maha. Midda kale waxaa soo heray dhaqaalihii kale. Waxaan dhahnay budgetka itemize ha laga soo dhigo, itemize ha laga soo dhigo, wardka wixii galaa one by one. Lacag waxaa itemize waxaa la lacagta inay maarata meel kasta oo ay gelaysa la sheega. Wardkayda camal Deela intaasoo meelood oon barka biyo u dhaaminaya jira. Waxaan dhahnay ceelashaasayta ha lagu dara equipment. Ninkii ma ogolo, wixii kulli waxaa iska dhigi walaac oo maarata mugdi ku jiro si aad asaga u qaataas rabaa ama ninkiis rabaa usii. Annaga waxaan u doodahaynaa bilcaanta maamada joogta Godoma oo Wajeer geeskeeda iyo midda Sabuuli joogta u doodahayna. Maxaa yeelay haddii baalkan itemize laga dhiga oo wardkan wixii gala ay qoryihiin, adiga waxaan dhahan dadaa kusoo doortay, bilcaamaa kusoo doortay, odayaala kusoo doortay, ninkiis rabta sii, laakiin lacagta dhulka ha tagta, lacagta dhulki ha tagta. Waa nagula diiday.
Wiilkan ilmuhu ka maqanya, hooyuu ka maqanya, toluu ka maqanya, Soomaaliyuu ka maqanya, reer Wajeeruu ka maqanya, dadkii doorteenuu ka maqanya.
Kenyaan ah aa maandamaano inta lagu afduubto dadkiisa asoo gaal ah u banaan baxa. Wiil Soomaaliyeed oo weli reer North Eastern ah. Had fiir, kuna mtu ananiambia hapa mimi wacha nikupin kumamako. Mtu kama huyo anakuja kuniandikia sasa maneno ya Wajir inakuhusu nini wewe? Shida yako wakati sister yako anauza miguu yake hapa Eastleigh, wewe unakuja kucomment hizi vitu kwa mamako. Watu wanaongea vitu ya maana, wewe unakuja kucomment Wajir inanihusu wapi? Sasa wewe ni mtu ya Wajir, si usaidie mtu yako? Shame on you. Very stupid. Uko na upuzi sana wewe. Watu wanaongea vitu za maana, someone is missing, wewe unakuja kuongea hapa maneno ya Wajir. Wajir ni ya nyanyako? Wajir ni yako? Wakati unakuja kuongea maneno ya Wajir hapa, Wajir, Wajeer maadaale waxaa qaban haasa male. Eh? Wewe unakuja kuongea wiila maqana laleeyahay, maxaa leed Wajeer maxaa kaa gal? Wajeer dabad iska geli marka. Wajeertaa sheegi dabad iska gelin. Shame on you. Stupid. Ndio huyu mtu mwingine hapa anaitwa Asha Omar. Hiyo sio kazi yako, bro. Kitu ya kwanza, wewe ni mwanamke, mahali men are discussing, toa matiti hapa. Kazi iko na Z, sio S. Go back to school and learn. Toa matiti yako na matako hapa. Shame on you. Watu wana discuss vitu, wewe unakuja na matako hapa. Eh? Social media maxaa umalaynaysiin iska niiki hees iska soo duub. Wallahi bila reer North Eastern wax lagu qoslo ma jirto. Hakuna kitu funny, bro. Wallahi bila social media maxaa had caaw haddii la dhaho reer Wajeer mase reer Gaaris mase reer Mandera cidaa xaflad qabsani, kudigiin meeshaa ka dhex badateen. Haa, kudigiin xafladda wala aadaysiin, laakiin wiilaa maqan ilaa soomo station xitaa intaad tagtiin wax wiilkan ka hadlaaya ma jirto. TikTok waa ka badateen. Ha, wiilkan wax ka hadlaya ma jirto. Social media xooggiina iyo xooggiisa warkama haysin inig. Social media is a powerful thing. iPhone markuu soo baxay maxaa loo xayeysiiyaa? Safaricom hadda xayeysiin maxay maalin walba dad ay u siisaa? Safaricom qof ka saynan maa jirto, because social media waa power. Yes, ile maandamano juzi ilikuwa inapangwa pangwa hapa, ilipangiwa wapi? Si ilipangwa hapa tu online. Watu hakuna WhatsApp group. Meeshana wax lagu samayni, meesha la wax walba laga daawanay. Laakiin inig social media ma ka saysin. Focus on comedy. I will also focus on your sister because she's busy selling her legs here in Eastleigh and she's very cheap. I'm telling you that for free. Anyway, ree Wajeerow, ree Garis, ree Mandera, qof ka imaada North Eastern oo wax baranin ma jirto adduunka. Yes, qof North Eastern ka imaada oo jaamacad aadin ma jirto. Ha, Kenyaankan ay sheegaysiin hadda waddankan Central iyo waxan, qof Mandera ka imaadaa ka cilmi badan, wallahi bila. But inig waxaas ma istimaal haysiin. Kenyaanka dadkan Daarood iyo waxaa soo qoray ogaadeen, tafadhali mtupe nafasi. Hii ni maneno ya Wakenya, hii ni maneno ya Somali sijuu, hii maneno ingine na vitu zenu na upuzi pelekeni huko mukakae kando, please. Meeshan Soomaali sijuu iskugu imaatay, dad Kenyaan eh, dadkiina kale waxaa soo qoraysiin joojiya. Balaayo miya iyo kan iyo miya, waxaas iska dhaafa. Yes, meeshan Soomaali sujuu bas aan ka rab. Haddaad sujuu tahay, kaal imaw, because wiilkan muxuu maqan yahay hadda 20 beri, qof ka hadlaya ma jirto. Where are our leaders? Wale leaders tumechagua wako wapi? Ha? Igama dhaadhicinaysiin every security System mise department ya hii inchi qof Soomaali oo North Eastern u xil saaran, laakiin wiilkan wuu maqan yahay, maxaa looga hadli haynin? Why? Because Faaduma Jeexow oo Wajeerka imaato women rep iyo Kaynano MP basaa ka hadlaya. Sabab dadka aw North Eastern isticmaalaan social media aawe? Reer Garis, wiilkan muuqaal uma soo duubi wayseen, kama soo hadli wayseen, sawirkiis ma soo saaran wayseen? Ree Wajeer sidii oo kale ma samayn wayseen? Ree Mandera sidii oo. Why? Maxaa waay sababtan wiilkan looga aamusay? Qof Kenyan markuu dhumo, less than 24 hours aa lagu keenaa. But why? Maxaa sisi ni wageni hapa? Hapana. So mina fahmin. So please, Somali sijui aan middan kale maxaan la hadlayaa dadka social media.